Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa janaalka Maanta Media. Kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta xogta xaalka Bariga Dhexe iyo dagaalada u dhexeeya Israa'iil iyo Xamaas. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladdii ugu horreysay oo reer galbeed ah oo xiriirka u jartay Israa'iil, militariga Yahuudda oo awoodi kari waayay inay weerar dhulka ah ku galaan magaalada Gaza iyo duqeymo halkaasi maanta ka socda, Israa'iil oo qiratay inay duqeysay xerada qaxootiga Jabaliya iyo khasaare aad u fara badan oo laga soo sheegayo duqeyntaasi, diyaaradaha rakaabka ah ee Israa'iil oo qalqal iyo cabsi xooggan ay soo wajahday. Qodobada iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijkayaga maanta oo ay taariikhdu tahay 1da Nofembar sanadka 2023, waana tabinteennii koowaad. U diyaargarooba qodobadaasi oo faahfaahsan. Waa hagaag. Qodobka ugu horeeya waxauu noqonayaa cabsi iyo qalqal xooggan oo soo wajahday diyaaradaha rakaabka ah ee Israa'iil. Shirkadaha diyaaradaha dalka Israa'iil ayaa bilaabay inay duulimaadyo saacado badan qaadanaya oo isku xira Tel Aviv, Bangkok iyo Thailand si ay uga fogaadaan inay dul maraan dalalka Carabta qaarkood oo ay ka mid tahay Iiraan oo taageerta Xamaas. Inta lagu guda jiro duulimaadyada waxay sameeyaan wareeg aad u dheer. Tallaabada ay qaadeen shirkadahan duulimaadyada Israa'iil ayaa yimid kadib markii ay soo gaareen digniino ka yimid hay-adaha sirdoonka Yuhuudda oo sheegaya inay jirto khatar kala duwan oo ay kala kulmi karaan marka ay marayaan hawada dalalka Carabta qaarkood. Arrintan ayaa sidoo kale lagu fasiray inay tahay cabsi soo wajahday Israa'iiliyiinta, maadaama aysan jirin war rasmi ah oo ka soo baxay dalalka Carabta oo sheegaya inaan hawadooda la dul mari karin. Duulimaadyada diyaaradaha Israa'iil ma aysan qaadin dariiqii hore ee shirkadaha ay isticmaali jireen, taasoo ahayd inay dul maraan dalal ay ka mid yihiin Cumaan iyo Sacuudiga. Taas beddelkeeda waxay dib ugu soo laabatay dariiq dheer oo wareeg ah, kaasoo mara koonfurta Sacuudiga iyo Badda Cas ka hor inta aanay u leexan bariga Geeska Afrika oo ay uga sii gudbayso Badweynta Hindiya. Dhanka kalena, dowladdii ugu horreysay ee reer galbeed ah ayaa xiriirka u jartay Israa'iil sababo la xiriira weerarada gardarrada ah ku hayso shacabka reer Gaza. Dowladda Bolivia ee dhacda bartamaha koonfurta Ameerika ayaa ku dhawaaqday inay xiriirka u jartay maamulka Israa'iil kadib markii ay kordhiyeen weerarada gardarrada ah ee ka dhanka ah shacabka dulman ee Falastiin. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Bolivia, Mamani, ayaa sheegay in go'aankan uu yahay mid la isaga jarayo dhibaatada daba socota xasuuqa Yuhuuddu ay ka geysanayso magaalada Gaza. Dowladda Bolivia ayaa dhabahan ay martay waxaa sidaas oo kale raacay dalal ay ka mid yihiin Chile oo ku taalla isla koonfurta Ameerika, oo waxa uu madaxweynaha dalkaasi uu si cad u cambaareeyey xasuuqa ay geysanayso Israa'iil, isagoo u yeeray danjirihii ka fadhiyey dowladdiisa dalkaasi Israa'iil. Israa'iil ayaa kordhisay xasuuqa ay ka geysanayso magaalada Gaza kadib markii ciidankeeda ay jab xooggan kala kulmeen Xamaas oo kasoo afduubatay maxaabiis u badan ciidan, kuwaas oo lasoo qabtay howlgalkii ka dhacay 7dii bishii Oktoobar ee sanadkan 2023. Yuhuudda ayaa sidoo kale xasuuqii ugu xoogganaa ka geysatay isbitaalka Al Ahli ee Gaza 17kii bishii Oktoobar ee lasoo dhaafay, kadib markii gantaal culus ay ku dhufatay ay ku dhinteen in ka badan 500 oo ruux oo rayid ah iyo dhaawaca tiro intaas ka badan. Israa'iil, Mareykanka iyo dalal kale oo xulafo la ah ayaa isku dayay inay baabi'iyaan raadka gantaalkaasi, islamarkaana ay dusha ka saaraan dhinacyada xubeysan ee Falastiiniyiinta ah, balse waxaa bannaanka xogtaas soo dhigay dalalka Turkiga iyo Ruushka oo keenay cadeymo dhammaystiran oo la xiriira in Yuhuudda ay ka dambeysay gantaalkaasi lagu dhuftay isbitaalka Al Ahli. Dhanka kalena, wararkii ugu dambeeyay ayaa sheegaya in ciidamada militariga Israa'iiliyiinta ay awoodi waayeen inay weerar dhulka ah ku galaan magaalada Gaza, iyagoona halkaasi duqeymo ku bilaabay. Ciidanka Israa'iil ayaa dhowr jeer isku dayay inay gudaha u galaan magaalada Gaza oo maalmihii ugu dambeeyay awooddooda isugu geynayeen. Xoogagga iska caabinta Falastiiniyiinta ayaa hub culus kala hortagay ciidanka Israa'iil ee duulaanka dhulka ahaa soo qaadayay, kuwaas oo gubay gaadiidka qafilan ee adag oo ay adeegsanayeen ciidamada Yuhuudda oo dul maray dhul beereed baaxad weyn oo ku yaala magaalada Gaza. Diyaaradaha dagaalka ayaa saacadihii ugu dambeeyay duqeeyay dhulka ay u arkaan inay ku jiraan dagaalamayaasha Falastiiniyiinta ee iska caabinta kala hortaga.
Ciidamada Yuhuudda, balse markii duqeyntu istaagtay oo ciidanku damceen inay taangiyadu adeegsadaan ayaa weerar kala kulmeen xoogagga Falastiiniyiinta ee iska caabinta ah. Warbixin lagu daabacay telefishinka Al-Jazeera oo si dhow uga xog waramaysay xaaladda maanta ka taagan magaalada Gaza waxaa ka muuqday gawaarida qafilan ee Israa'iil oo lala dhacayo qoriga loo yaqaano RPG amaba magaciisa ay u bixiyeen Yaasiin. Madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden oo dhowaan la kulmay saraakiil sarsare oo dalkiisa u dhashay ayaa kadib kulankaas waxa uu warbaahinta la wadaagay inuu Israa'iil uga digayo weerar dhulka ah oo ay ku gasho magaalada Gaza. Militariga Israa'iil ayaa hamigooda waxa uu yahay inay galaan dhulka Gaza si ay usoo furtaan maxaabiista halkaasi looga haysto. Markaana diyaaradaha dagaalka Israa'iil oo duqeeyay xerada qaxootiga Jabaliya ee magaalada Gaza iyo dowladda Israa'iil oo arrinkaasi qiratay. Dhimasho iyo dhaawac fara badan ayaa laga soo sheegayaa xerada qaxootiga ee Jabaliya ee waqooyiga Gaza kadib markii diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay duqeeyeen. Wasaaradda caafimaadka ee Xamaas ay maamusho iyo agaasimaha isbitaalka Indunuusiya ayaa sheegay in ugu yaraan 50 qof la dilay. Wasaaraddu waxay sheegtay in qaraxa uu ka dhashay duqeyn dhinaca cirka ah oo Israa'iiliyiintu ka geysteen xerada qaxootiga Jabaliya. Jabaliya waxay ku taallaa waqooyiga magaalada Gaza. Xerada Jabaliya waa tan ugu weyn sideedda xero ee ku taalla magaalada Gaza. In ka badan 116,000 oo qaxooti Falastiiniyiin ah ayaa Qaramada Midoobay halkaas ka diiwaangelisay bishii Luulyo ee sanadkan 2023. Qaxootiga waxay bilaabeen inay degaan xeradan Jabaliya kadib dagaalkii 1948-dii. Waa dhul yar laakiin dadku ay ku badan yihiin. Bartilmaameedka kale ee duqeymaha Israa'iil ee maanta ayaa ahaa xerada qaxootiga ee Al-Shaati ee ku taalla xeebta magaalada Gaza. Ugu yaraan 10 qof ayaa lagu dilay weerarkaas oo lagu qaaday guri ku yaala xeradaasi, sida ay ilo maxalli ah u sheegeen wakaaladda wararka ee Wafa. Qodobka ugu dambeeyana waxa uu noqonayaa, daawadayaal, Xuutiyiinta Yemen oo diyaarad drones ah ku weerartay Israa'iil iyo weerarkaasi uu dhaliyay kala carar xooggan, cabsina ku abuuray Israa'iiliyiinta. Kooxda Shiicada ee Xuutiyiinta ee saldhigoodu yahay dalka Yemen ayaa diyaarad nooca daroonka ah ku weerartay magaalo loo dalxiis tago oo ku taala dhulka Israa'iil maamusho, waxaana weerarkaasi cabsigelinta ah ka dhashay kala carar baahsan. Sarkaal sare oo ka tirsan kooxda Xuutiyiinta ayaa sheegay in dhowr diyaaradood aan duuliyaha lahayn ay ku weerareen magaalada loo dalxiis tago ee Eilat ee kaabiga ku haysa xeebaha Badda Cas. Waxa uu sheegay sarkaalkan in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay u direen dhinaca Israa'iil, gaar ahaan magaalada loo dalxiis tago ee Eilat. Waxa uuna xusay in weerarkan uu jawaab cad u yahay duulaanka Israa'iil ay ku hayso shacabka reer Gaza. Warbaahinta Israa'iil ayaa tebisay in diyaarad daroon ah oo ka timid jihada Badda Cas lagu soo riday hawada magaalada Eilat. Waxa ayna warbaahinta sheegeen in la daaray digniinta qayladhaanta, taasoo cabsi iyo kala carar ku riday dadka magaalada joogay oo idil. Dalxiisayaal badan oo ku sugnaa magaalada Eilat ayaa bilaabay inay isaga cararaan oo gabaad ka dhigtaan dhismayaal waaweyn, waxaana weli magaalada ka jira xaalad cabsi ah oo la xiriirta in weeraro kale ay soo qaadaan Xuutiyiinta Yemen. Daawadayaal, intaa ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii aan ku falanqeynaynay xogta xaalka Bariga Dhexe iyo dagaalada u dhexeeya Xamaas iyo Israa'iil. Haddii aad daawada ku cusub tahay janaalka iyaga, fadlan subscribe saaro. Haddii aad horey inoola joogtana, sii share garay barnaamijka si uu u gaaro saaxiibo wanaagsan sida adiga oo kale. Ha iloobinaha daawadayaal inaad u duceysaan walaalaha reer Falastiin si ay uga guulgaaraan dagaalka ay kula jiraan Yuhuudda. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Tan iyo tabinta xigtana waxaan idin leeyahay nabadey leeyahay.